Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil dhowaan waxaa laga hirgeliyey rugta kutubta, taas oo ka qayb qaadanaysa kor u qaadista aqoonta bulshada reer Berbera. Haddaba telefishinka Som News oo booqday xaruntaas ayaa waxaa warbixin naga siiyey maamulaha rugtaasi, Cabdinaasir Cali Cabdiraxmaan Afrika, waxaanuu ka waramay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay rugtaasi kutubta iyo akhriska ee magaalada Berbera. Waa kan isagoo arrintaasi ka hadlaya, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaanu joognaa rugta akhriska iyo kaydka kutubta ee Berbera. Bishii sideedaad 2018, waa 11. Waxaanu ka sheekeynaynaa, haddii Alla idankada leeyahay, waxoogaa xog ah ku saabsan rugtan, aasaaskeedii, maalgelinteedii, hirgelinteedii, fikirkeedii, himilooyinka iyo higsiga ay leedahay iyo qaabka ay u shaqeyso iminka. Rugtan waxaa fikirkeeda la helay 2011-kii bishii February 28-keedii. Dhalinyaro